Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan dhammaan walaalahayga qiimaha badan, meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Marka ay gabadha uurka leedahay, inta badan talooyinka iyo waxyaabaha loo sheego aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaan uurkay dhibaan, waxaan ilmahan soo ridaan, waxay waxa iska ilaali. Aad iyo aad ay u muhiim tahay in qofkii uu taladii qaato oo uu ka fikiro caafimaadkiisa iyo caafimaadka ilmaha Allah subxaana wa tacaala uu ku beeray. Laakiin waxyaabo badan oo ay dadka sheegaan qaarkood waxaa ku jira waxyaabo khuraafaad ah. Su-aal waxaa jirta marka ka mid ah su-aalaha inta badan ay isweydiiyaan, ma aragtay, haweenka oo gabadha uurka leh. Waxaa inta badan dhacda in lagu dhaho: "Babaayga ha iskugu dhowaanin, ha isku cunin, ilmuhu kaa soo ridaya, uurkaada uma fiicna." Saa darteed marka qofkii waxaa laga yaabaa inuusan fahamsanayn babaaygani xaqiiqa ahaan iyo cilmi ahaan uurka wax ma u dhibaa, mise waxay ka mid tahay hadallada bulshada dhexdeeda iskaga faafay ama waxyaabaha khuraafaadka ah oo ay aaminsan yihiin. Muuqaalkeena maanta marka waxaan rabnaa inaan uga jawaabno babaayga la cuno ee maaragtay fawaakihda ka mid ah, ee khudaarta ka mid ah, ee macaan, ee muuqaal ahaanta sidii cambaha shabaha, ee miraha yaryar ee madow leh, wax ma u dhibaa hooyada uurka leh? Sidaas oo kale ilmaha uurka ku jira se dhibaato ma gaarsiin karaa? Su-aasha ayaan rabnaa inaan muuqaalkeena si kooban aan uga jawaabno. Gabadha markay uurka leedahay waxaa muhiima marka hore inay qaadato cuntooyin nutrients ah ama nafaqooyin ah, si caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaha Allah subxaana wa tacaala uu ku beerayba ee u ilaaliso. Saa darteed marka waxaa lagula taliyaa inay ku dadaasho cuntooyinka vitaminiska iyo mineralska leh inay qaadato, si ilmaha koritaankooda, maadaama ilmaha caloosheeda ay ku korayaan, koritaankooda wuxuu u baahan yahay inuu helo energy, waxay u baahan yihiin inay helaan vitamins iyo minerals. Saa darteed marka gabadha uurka leh waxaa lagula taliyaa in taqdiyadeeda iyo cuntadeeda iyo nafaqadeeda ay ku dadaasho. Haddii ay taa dhici weysana, waxay saameynaysaa ayada caafimaadkeeda, ilmaha caloosheeda ku jiran. Waxaa dhici karta inay anemia ku dhacdo, in miisaankoodu yaraado, in ilmihii ay soo dhicisaan ama ilmihii inay ku dhex dhintaan. Saa darteed marka hore waxaa muhiima gabadha uurka leh inay ku dadaasho nafaqada iyo cuntada ay qaadanayso inay noqoto cunto isku dheelitiran oo vitaminiskii, mineralskii, proteinskii iyo carbskiiba ay ku jiraan. Haddaba marka babaayga, culummada cilmiga caafimaadka waxay leeyihiin laba ay u kala qaadayaan babaayga. Waxay leeyihiin markaa inta uunan bislaanin ee uu cagaarka yahay ee uu adag yahay, waxay leeyihiin maado waxaa ku jirta chemical ah oo la yidhaahdo papain iyo maado la yidhaahdo latex. Chemicalskaas ku jirta babaayga intuunan bislaanin ee uu cagaarka yahay, waxaa la leeyahay hadday hooyadii qaadato, waxay keenayaan in riximkii uu sameeyo inqibaad, in riximkii uu contraction sameeyo sidii qof foolanayo oo kale. Arrintan waxay keeni kartaa baa la leeyahay in hooyadii ilmihii ay soo dhicisto ama ilmihii ay soo rido. Saa darteed gabadha uurka leh intay uurka leedahay waa inay iska ilaalisaa babaayga nuuca cagaarka ah ee aan weli bislaanin cunistiisa, inay aada iyo aada iskaga ilaaliso. Laakiin babaayga markuu bislaado, ayay leeyihiin, ee uu jaallo noqdo, maadadaasi way baaba-aysaa. Markuu bislaado maadadaasi waxay ku jirtaa babaayga intaanu bislaanin ee uu korayo, waa maado chemical ah. Laakiin markuu bislaado maadadii way ka baxaysaa. Maadadii markay ka baxdo markaa hooyadii hadday qaadato wax dhibaata uma lahan. Babaayga waxaa ku jira vitamin A, vitamin B iyo vitamin C. Saasoo kale babaaygu waa fiber nutrient, waa waxyaabaha caloosha socodsiiya ayuu ka mid yahay. Hooyada waaba lagula taliyaa in babaayga bisil ay qaadato si vitaminiskaas ay u hesho, calooshaadana ay u socodsiiso, maadaama qofka uurka leh weliba bilaha dambe markii la gaaro aad iyo aad loo jecel yahay in caloosheeda ay socoto oo caloosha aysan fadhiisanin. Marka fitamiinadaasna inay ka hesho vitamin A, B iyo C oo muhiim u ah hooyadii iyo ilmihii koritaankoodii, fiber ahaanna ay u isticmaasho, cunto maaragtay nafaqa ahaan ay u isticmaasho, waa loo ogol yahay ayaa la leeyahay hooyadu inay babaayga qaadato nuuca bisil ee jaallaha markuu noqdo ee uu macaanka noqdo. In hooyada ay qaadato wax dhibaato ah uma keenayo. Laakiin nuuca kale inay qaadato waxaa la leeyahay uurkii iyo ilmihii caloosha ku jirayba wuu saameynayaa. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Muuqaalkan kooban waxaan isku dayay inaan uga jawaabo su-aashaas ahayd: babaayga cunistiisu wax ma u dhibaa hooyada uurka leh?
Dhibse ma gaarsiiyaa ilmaha caloosha ku jira? Muuqaalo ayaa jira aan ugu talagalnay hooyada uurka leh oo aan uga jawaabi doono su-aalo badan oo isweydiinayaan, sidaasoo kalena khuraafaad badan oo bulshadu ka aaminsan tahay uurkana waan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena kan xiga waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah inaan uga jawaabno wax bulshadu inta badan aaminsan tahay, laga yaabo qof kastoo inaga naga midan inuu maqlay, oo ah ilmaha 8da bilood ku dhasha ma noolaadaan, way dhintaan, ilmaha 7da bilood ku dhashana way noolaadaan. Inaan bal uga jawaabno arrintaasi xaqiiqo miya mise waa khada ama khuraafaad bulshada dhexdeeda ku faafay laakiin aan xaqiiqo ahayn. Waxaan uga jawaabi doonaa si cilmiyeysan iyo waxa culummada caafimaadku ay ka dhaheen intaan ka gaarayna muuqaalkaasi. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.